Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed inaas wax xuquuqa ku lahaynba Soomaaliya, in hooyada Soomaaliyeed aysan lahaynba qabiil.
Gabar uu guursaday 2018-kii ayuu dilay, waana uu jarjaray, musqusha ayuuna ku shubay dabadeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, channelka kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadhan waa gabadhiini. Video cusub, maalin cusub oo xiisiisa leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay subscriberska cusub ee na soo booqda ee nagu soo biiray. Gabdha iyo wiilalba waxaa tiinba soo dhawaada inala anoo ina kala saareen. Waan ku faraxsanahay imaatinkiina aad ii timaadeen, subscribe-ka saad iigu saarteen, supportigiina aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Haddii aad weli subscribe channelka ii saarin, ii saar si aan 100,000 u gaara. Ilaa garay asxaabtaadan lasii shiray, share garay. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Qadiyadda maanta aan rabno inaan ka hadalno waa qadiyad cajiib ah, waa sheeko cajiib ah. Yacni waa waxyaalaha dulumka aan iskugu hiilino haddii aan Soomaali nahay. Waxa keliya aan iskugu hiilino waa dulumka, in qof walaalkaa ah, adigoo qof kale oo walaalkaa u hiilinayo, in aad dulumtid qof kale oo walaalkaa ah. Ninkii dembiilaha ahaa ee dembiga geystay, ee tagsiilaha ahaa, ee baxsadka ahaa, ee lagu raad joogay, raadintiisa lagu raad joogay, ee baabi'iyey faamilka dhan, ee qoyska dhan baabi'iyey, dad badan baa waxay uga aaminsan yihiin qabiil. Dad badan baa waxayse uga soo hadlaynin qabiil. Dad badan baa dabada waxay uga wataan qabiil. Laakiin mid baa inii sheegaya: qofkii qof dila qabiil ma laha, qofkii qof kala dulmiyo miskiin ahna qabiil ma laha. Maama Waris ninka dulmiyey ee googooye ee saa u galayna qabiil ma laha. Mana mudna inaad qabiil ugu hiilisoo tiraahda waa qabiilkayga. Waay Soomaali haddii aan nahay aan iskugu hiilinaa qabiilka? Yacni dulumka qabiilka way aan iskugu hiilinaa? Maradan kaarbadka ah ee weyn ee garbaheena noo saaran ee aan saa u hugsannahay, oon ka dulkici laanahay, oon xoriyad heli laanahay, oo nabad heli laanahay, oo aan heli laanahay dhaqaatiir, oon heli laanahay waxbarasho tayo leh, oon heli wadamada facayna aan maaragtay aan gaari laan, oo shalay maanay doraad aad ogeedeyn, maxaan ku idhaahdaa, ururka haweenka adduunka ee dhasha iyo hooyada dhiigbaxda iyo hooyada, maxaan ku irahdaa, carruurta u kala korin lahayd iyo hooyada, maxaan ku irahdaa, hooyooyinka hoostooda ay iska wareysanayeen, nin baa la geeyey. Waxaas waxaa kalifaya waxa weeyaan waa cudurkan xun ee Soomaali ku dhex jira ee laleeyahay qabiilka. Qabiilku waa cudur nagu dhex jira, waa mas nagu dhex jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhex saaro. Waxaan rabaa markaa in aan inii daaro videogaas oo ka hadlaya ninkii tagsiilaha ahaa. Horta weli gacan laguma dhigin. Waxaan arkayaa been badan ee la wareejinayo ee, maxaan ku rahdaa, waa la qabtay, waa la yeelay, waa la waxeeyey, xaggii xagga lasoo dhigayo, laakiin weli waa baxsad oo lama qaban ninkaas, waana lagu raad joogaa, waana lasoo qaban doonaa. Haddii aan ku iraahdo ninka wuxuu salka kaga jiraa, waxa uu isku ilaalinayaa waa dadkiisa, waa qabiilkiisa, ma i rumaysanaysaa? Ma isadaqaysaa? Inaa isadaqada waa ku qasbantahay, waayo qabiil weligeen baan isku difaaci jirnay oo saa iskugu wadan jirnay oo qurunkiisa iyo qashinkiisa, heeryadiisa aan saa u wadan jirnay. Bal hooyo Soomaaliyeed oo beri ah oo waxba cid aan yeelin iyo caruurteeda ninkii baabi'iyey, dad baa qabiil ahaan u qarinaya oo u geliya god hoostiisa u ilaalinayo. Laakiinse xaqu marnaba xaqa dhulka ma geliya, wuu soo baxaya, xaqu wuu soo istaagaya. Ninkan markaa ciladan maanta uu sameeyey ama jariimada maanta uu sameeyey, jariimadii ugu horeysa uu sameeyey ma ahan, shacabo. Waxa uu sameeyey jariimadahan jariimada ka horeeyey oo maaragtay uu hore usoo sameeyey. Bal videogan iyo warbixintan laga diyaariyey aa isla dhegaysano, waad yaabi doontaa.
Lacagihii lagu sheegay in uu ku qaatay inuu nafta dhaafsiyo gabdhahan. Intaana faahfaahintaas guud aadin, horta ninkan maxaa laga yaqaana? Haashin Degane Maxamuud waa Haashin Degane Maxamuud. Maxaa laga yaqaanaa? Dad kala duwan oo ninkan aqoon dheer u leh ayaa ka sheekeeyay, waxayna yidhaahdeen ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in mar uu dilay xaaskiisa. Gabar uu guursaday 2018-kii ayuu dilay, waana uu jarjaray, musqusha ayuuna ku shubay. Dabadeed waa la ogaaday, waa la soo qabtay, waxaa lagu xiray Jigjiga, xabsi daa'ina lagu xukumay. Waa xilliga uu xukunka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxaa jira gabar gabadhaasi ka horeysay oo laba caruura u dhashay oo uu furay oo qoyskii gabadhan ay ka furteen ayaa jirta sidoo kale. Kadib markii.
Ee gabadhaas ay soo sheegatay silic iyo cabsigelin joogta inay ugu imaanaysa isaga. Waxaa sidoo kale jira xog kaloo la helo sheegaysa ninkan markii Mustafa Maxamed Cumar Cagjar la doortay, hogaanka deegaankana loo dhiibay, loo magacaabay, in uu ku jiray dadkii xabsiga laga sii daayay. Su-aashu waxay tahay, nin dil soo geystay, xabsi daa'in lagu xukumay, ma lagu dayi karaa cafis madaxweyne? Marka qabiil loo fiiriyo haa, laakiin marka dhinaca diiniya loo fiiriyo maya.
Warbixintu waa ay dheer tahay. Saad arkaysaan, ninkii tagsiilaha ahaa ee Haashim jariimadii ugu horeysay ama dilkii ugu horeysay maaha. Sheekadan waxay noqotay waa musalsal bay noqotay. Ninkan haddii laga diyaariyo buug ama sheeko qiso laga qoro, sheekadiisa qiso dheer ayay noqon doontaa. Qisooyinka laga soo maaragtay turjumo adduunka oo kale oo dilaya dadka dildila camal ayay noqon doontaa. Ninkan saad arkaysaanba wuxuu horey usoo dilay uu usoo googooyey uu musquul kusoo shubay baa layidhi xaaskiisii hore. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Kadibna waxaa la yidhi markii uu dhacay madaxweynihii hore ee maxaanku idhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, markii uu dhacay ay madaxweyne kale la doortay, hadda kan haysta Cagjar, markii la doortay ayaa waxaa lagu soo daayey cafis madaxweyne. Bal eega qabiilka halka uu taagan yahay, fiiriya. Nin dilaa ah oo qof dilay, hooyo Soomaaliyeed dilay, xaaskiisa googooyey, suuli ku shubay ayaa waxaa lagu sii dhex daayay bulsho dhan baa lagu sii dhex daayay. Ma malaynaysaa marka, ma filanaysaa inuu cid kala daynayo ninka xaaskiisa googooyey ee suuliga ku shubay? Sidii madax maxaan ku irahdaa waryihii lagu qaarijin jiray oo kale, maxaan ku idhaahdaa Turkiya lagu qaarijin jiray oo kale, adduunka o dhan ka qaylin jiro, inta waa wada ogtihiin, magaciisa ma raba inaan sheego. Ku idhahdaa waryihii la qaarijiyo oo kale ayuu gabadhiisa u qaarijiyey. Saasay tahay xabsigii lagu xiray. Bal qof dilaa ah oo xabsi lagu xukumay ayaa waxaa loo soo daayey, yacni suu ninkaa talada hayo uu u helo taageero badan u helo ama qabiilkaas uu taageero badan ugu helo ayuu dilaagii xabsiga kasoo saaray, dad buuna kusii dhex daayay. Dilka uu ninkaa maanta wax dilaya xataa waxaa mas-uul ka noqonaya, mas-uuliyaddiisa berito Ilaahi subxaana watacaala usoo u weydiin doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa su-aale laga weydiin doonaa aakhiro. Aakhire maxaa war jiro? Haddaba ninkii noocaas ahaa bulshada markii lagu soo dhex daayey, waa aragteen de waxa uu ku kacay. Falka ugu horreeya ku kacay waxay ahayd inuu gabadhan bireeyo, uu gowraco. Marka ulajeedkayga waxa weeyaan laba mid weeyaan. Mid waxa weeyaan khabiirka dadka aad ku difaacaysaan oo mujrimiinta ah oo dilaayaasha ah oo hooye iyo wiil iyo walaalba aan daynayn in meel looga soo wada jeesto oo aan qabiil dartiis aan lagu difaacin. Waayo haddaad maanta qabiil ku difaacdid, waxaa ogaataa inuu beri adig ku dilayo, ama walaalkiis ahow ama walaashiis ahow, adoo biri ku dilaya. Waxaa kale oo aad ogaanaysaa qofkan qofka uu soo dilay inuu yahay qof insaan ah, qofka insaankan inuu xaquuq leeyahay. Hadda hooyadaa Soomaaliyeed uu googooyey, uu intuu suuliga ku shubay loo xiray oo xabsi daa'in. Etoobiya qofka xabsi daa'in lagu xukumaa lama soo daayo, never lama soo daayo. Laakiin qaab qabiil buu ninkaa xabsiga uga soo baxay. Madaxweynihii isbedelayo oo madaxweyne cusub meesha yimid, yacni xiisad dagaal kacay, waxaas yacni iyo weji dad kale weji looga raadsanayo, qof la dilayo qof kale weji looga raadsanayo. Soomaaliya loogu yimaadaa weji Ilaahay uu u raadsan lahaa, uusan weji bini aadan uusan raadsadeen, dee cidba cid ma dishan Soomaali. Marka waxa wax aad looga naxa ah, walaalayaalo, oon aad iyo aad aan uga naxay baa waxa ay tahay markii aan maqlay ninkii waxaa qarinaya dad isaga faamilkiisa u dhow, waxaa qarinaya. Bal ninay og yihiin inuu shalay qof gabar miskiina dilay, maantana gabar dilay, yacni subxaan Allah, sidee bay ku keeneen inay u difaacaan oo u qariyaan oo ay ma aragtay intay hor keeni lahaayeen cadaaladda ay u qariyaan? Waxaa kale oo meesha taala sidii gabadhii haddii lacala haddii hadda lasoo qabto oo ninkan maxkamad la saaro, Kenya la saaro, ilaa meesha uu dhibaatada ku geysto waa Kenya, waa Nairobi, ee maxkamad la saaro oo xabsi daa'in lagu xukumo, haddana qabiilkiisa ma soo dayn doonaan mar labaad? Ilaa marka hore way soo daayeene. Waxaad arkaysaa marka taas waxay kutusaysaa marka haddii markii xeraba lasoo daynayo, dowladdu wax dembi la kuma laha. Dowladdu waxa waaye way dowladdu waxay samaysay waajibkeeda, dowladdu way gudatay, laakiin waxa waajibkoodii ka fariisanayo oo aan gudanaynin waa odayaasha Soomaalida iyo qabiilkan Soomaalida ee qurunka ay maaragtay ummadda baabi'iyo weeyaan. Marka waxay noqonaysaa gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed inays wax xuquuqa ku lahaynba Soomaaliya.
In hooyada Soomaaliyeed aysan lahaynba qabiil, inaysan hooyada Soomaaliyeed aysan lahaynba wiil iyo walaal difaacba, ina aysan lahayn. Yacni waxa keliya oo ku difaaci kara oo dadkaas qof walba oo ku soo hor istaaga kaa celin kara waa markaad aabba adag haysatid, sidii Lul Cabdicasiis oo kale, aabba adag oo geesii aad haysatid ama walaal adag oo geesii aad haysatid. Never qabiil haba ku xisaabtaminba. Hooyo Soomaaliyada qabiil ha ku xisaabtamin, waayo qabiil waa kan dilaya gabadha, waa kan gabadha haddana ninkii dila soo daynaya. Fiiri hadda gabadha Etoobiya lagu googooyo oo xaaskiisa hore ahayd, hadduu nin ahaan lahaa beddelkiisa lama soo daayeen. Never banaanka muu soo istaageen isagoo raaxaysan. Intuu banaanka soo istaago, uu shaqaysto, oo cuno, uu cabo, oo guursado, adduunka muu marmareen, qoortaa loo dheereen lahaa. Laakiin waxa cidduu soo dilay waa waxba ma ahan. Soomaalida dumarku waxba kama ahan, only waxaan ka nahay xayawaan. Waa dhalnaa, yacni maxaan ku rahdaa, inaan dhalno oo gurigaas u joogno oo cunto loo kariyo, intaas keliya aan u xisaabsannahay. Uma xisaabsanin, xuquuqna ma lihin. Maxaan ku rahdaa, wax naga naxaya ma leh, wax xuquuqdeena ilaalinaya male, wax dadnimadeena ilaalinaya ma laha, wax noo hadlaayana ma laha. Ma fahanteen? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isku duubnaada ininku oo ismuujiya, oo hooyadii la xanuujiya kasoo hadal, oo hooyadii dhibaato loo geysto garab istaag, oo runta sheeg, oo hooyada Soomaaliyeed ciidan adiga ahayn ma lahee. Walaal macaanto, awood kale waxaad haddaad gacan ugu dagaalami kartid. Marka aan kusoo gabagabaynaya hadalkayga oo aan kusoo gunaanudaya, hooye Allaha kuu naxariisto, qabriga Allaha kuu waasiciyo, jannatada Fardoosana Allaha kaa waraabiyo. Waxaa kale oo aad ogaataa, hooyada tan nooley, waxaad ogaataa inaadan cidna lahayn, ciirsina aadan lahayn. Naftaada ilaasho, meesha aad cagta dhigaysa ilaasho, ninka aad guursanaysid ilaasho, reerka aad gelaysid ilaasho, cidda aad raacaysid ilaasho, adiga is ilaali. Tilaabada aaqaadidba iskaantarool. Ma oran karno raggayga Soomaaliyeed oo dhan baa xun, ma oran karno raggayga Soomaaliyeed oo dhan baa dilaa ah, ma oran karno raggeena Soomaaliyeed oo dhan baa bahalo ah oo dalqaliin ah, ma dhihi karno. Laakiin waxaan ku dhex jira oo ragga ku dhex jira sidii ninkaad aragteen Haashim oo hooyo walba Soomaaliyed cunaya. Hadda waxaaban la yaabana ninkan dhirirkiisa ama 2 mitir baan ku qiyaasay, 2 mitir hadduusan ka badnayn, 2 mitir ayaan dhirirkiisa ku qiyaasay. Xoogiisa iyo intuu dhirir la egyahay waa yaabaysaan. Ma dumarka keliya marka uu dalqal u yahay uu qashaa u cunaa? Ya weli nin buu dila ma maqlina. Ma dumarka unbuu dilaayo cunaa? Haddaba qadiyadda meel waxay maraysaa, kolay dadaal bay wadaan ciidamada Kenya, si fiican bay u dadaalayaan. Hawshaan howl anagana dhaafsiisan maahan. Wallahi waxaan sheega ma garanayo kowdhe, laakiin Ilaahay usha gacanta usha dhexda ha nooga qabtaan leeyahay. Walaalayaal, subscribe-ka channelka isaar iyo like garee, asxaabtana la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.